Horta waxaad moodaa dadka inay maad moodaysid inay jaamacado ka qalin jebinayaan. Waxaad arkaysaa dadka odhanaya 3 sano aanu isla sheekaysanay, 4 sano aanu isla sheekaysanay, inan iyo inan magaalo wada jooga oo technologygu u fudud yahay oo wax kastaa u fudud yahay. 4 sano iyo 5 sano iyo 3 sano marka la wada sheekaysanayo, qof kasta wuu iska garan karaa wixii ka dhici kara, wixii ka filan laga filan karo, saameynteedu intay leeg tahay labadan qof ee bini'aadan ee ummadoo dhan ama isku ogaatay ama waalid isku ogaaday, halkay ku dambeyn doonto, ma lays helayaa mise laysma helayo. Haasaawaha iminka horta waxaan odhan karayaa waa haasaawe xadkii ama loogu talagalay ka baxay. Waayo haasaawe wuxuu ahaan jiray taarget buu lahaan jiray. Haasaawo marka la leeyahay ma aha waqti lumis, mana aha aynu isla soconno, mana aha aynu dadka istusno. Wuxuu ahaa inuu taarget yeesho, hadaf yeesho, hadafkaas oo ah guur. Waayo inan iyo inan waxay isku bartaan ee lagu wada haasaawe lagu wada hadlaa, dee maaha in beri waddada la guur buu ahaa. Haddaynu dadka haasaawaha iminka aynu eegno, 90% waxay u dhowday dadaan wada isguursan, 10% ayaa isguursadaa. Marka la leeyahay reasonskana ama sababahana waa la garan karaayo. Laba qof oo 4 sano bannaan ku wada sheekaysanayay ta horta waxay guriga iskula tegayaan ama 5 sano guri iskula tegayaan ma jirto. Waxaan xaadir ahaan u soo joogay dad 5 sano, 6 sano jacaylkii adduunku ka dhexeeyey, guri baa la wada tegayaa, zero. Waayo already wixii bannaanka lagu soo dhamaystay. Haddaa la is soo leynayay, haddaa la is affahmi waayey, haddaa khalad la isku soo qabtay, haddaa ninka cheating ku qabatay, haddaad gabadha khalad ku soo aragtay, dibadda baa lagu soo dhamaystay. Gurigii marka la tago waxay noqonaysaa labadii qof laba qof oo kala caajisay oo bannaankii lagu soo dhamaystay. Waayo awal haasaawaha bannaanku dee xataa 10 sano ka hor intaanan guursan ka hor, dee wuxuu ahaa waqti aan la haleeli jirin, inanta la dili jiray, waalidkeed daba socon jiray, walaadaleed daba socon jireen. Marka horta iminka farqiga u dhexeeya haasaawihii hore iyo haasaawahan iminka cid kasta waa iska arki kartaa, waana farqi aad iyo aad iyo aad u weyn.
Xaqiiqdii marka la soo koobo, khaladka iminka guurka ka jira dumarka mas'uulka 100%. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tahay dumarkii hore beenna waa lagu soo xerogelin jiray, runna waa lagu dhigi jiray.
Ma dumarkii horaa mise waa kuwa dambe?
Dumarkii hore, dumarkii hore.
Waa hagaag.
Beenna waa lagu soo xerogelin jiray, runna waa lagu dhigi jiray. Aabahay 100 halaad buu leeyahay. Kuwa maanta run baa lagu soo xerogeliyaa, beenna waa lagu dhaqaa. Haddaan maanta gabar doonto aan dhaho shaarka ay surwaalka aan gashanahay waa ammaano, guur xalaala walaal waan doonaya, ma yeelaysaa? Way aqbalaysaa, way aqbalaysaa, 100% bay aqbalaysaa. Marka aan haddaan doono wax isku yar jaabajaabeeyo, qol yar isugu hagaajiyo, wuxuu dhigay ee soo hooye ee allabari u dhigay ee gabadh ka dhigay ee meel fadhiisiiyo, saaxiibadeed baa berri imanaysaa. Waxaan nayaa waxa alaabta lagu dhiga oo waxani wax alla quruxdaada ku qadnaa, bal meesha la fadhiisiyey dee. Caawaad imanaysa iyadoo afka taagaysa oo aan tiiba ahayn. Waa inaad ku tidhaahdaa adeerkay baa berito Maraykan ka imanaya, isagaan odhanaya guriga naga bedel. Waa inaad beentaa ku qabtaa.
Waa.
Laakiin dumarow, haddii runta laga warramo, guurka maanta idinkaa dumiyey, idinkaa burburiyey, waxaa noqoteen interest group. Dumarka maanta shan nin bay la socdaan. Nin maykaabtuu iibiyaa, nina dhakhtarku bixiyaa, nina hudheelku bixiyaa, nina maryuhu iibiyaa, nina gaadhigu wadaa wuu qaadaa. Ma garatay?
Marka ma waxaad leedahay shantaabay la kala socotaa?
Shantaasay la kala socotaa. Rag ayaan la eedayn, iyagii baa 10 qalbi yeeshee.
Ta maanta waxaan leeyahay anigu hasaawaha maanta raggaa tuug tuug dhashay ah, tuug tuug dhashay weeye. Qalbiga haweenka oo dhan, gabadh kasta oo dhaawacan ragga ayaa dhaawacay. Hooyo kastoo cadceed fadhida ragga ayaa dhaawacay. Hooyo kastoo maanta dayacan ragga ayaa maxay ahayd tole dariiqa dhigay. Gabadh kastoo ubad lagu soo furo oo ku balanbalasa ku behoofasa ragga ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Mas'uuliyaddii uu raggu lahaabuu horta totally hawada ka baxay. Intaa lagaba imanba maxay toole isdhexgal iyo isguursi iyo inay dan isku soo dhawaadaan. Gabadhu markay ninka la hasaawaso ee inantu ninka la hasaawaso, waan hubaa inanta ugu xun hadday maanta jirto in uu nin wanaagsan hadduu xitaa soo mara isaga laftigiisa uu xumaynayo, fursad kaga faa'iidaysanayo. Hablaha sii wanaagsan ee dhaqanka le ee sharafta le ee sida dadku dee biniaadamku shanteena farood ma sina, qof xun iyo qof wanaagsanba bulshada waynu ka leenahay. Laakiin waxaan odhan karaa anigu tootale horta inan xuni maba jirtaba.